سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. صدق الله العظيم. إخوتي الكرام المستمعين، Ilaahay qur'aankiisa wuxuu uga warramay owliyadiisa, in badana uga warramay. Labadan aayadood oo hadda aan ku bilbilaabannay, Ilaahay wuxuu ku dhahay: hooy, Ilaahay owliyadiisa korkooda cabsi ma ahanin, ma cabsahayaan. Ilaahay owliyadiisa waxa waaye, sida uu noo sheegi doono, kuwa Ilaahay rumeeyey iimaan dhab ah oo xaqiiqe ah oo si aad iyo aada u rumeeyeen eena ka cabsahayaan. Owliyadaas Ilaahay ma korkooda cabsi ma ahaanin. Berri yowmalqiyaama haddii la tago, aakhira la tago, ka cabsamaayaan waxyaalaha dhacayo. Walaa hum yaxzanuun, mana tiiraanyoo hayaan. Acmaasha adduunyada ay ku soo sameeyeen oo wanaagsaneed ka tiiraanyoo maayaan, maxaa u soo samaysay isdhihi maayaan. Waa kuwo isu bagbagaayo, farfarxaayo wixii ay soo samaysteen darteeda. Marka Ilaahay aayaadkaas waxaa laga kasaa in badan oo axaadiista nabigaynaana laga kasaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay awliye inuu leeyahay, dad waaweyn oo rusushi raacsanoo Ilaahay maaragtay jidkiisii raacsanoo waaweyn inuu leeyahay. Asagoo sifayhaya awliyadaas, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina aamanuu, aladiina kuwa waaye awliyada aamanuu rumeeyeen, kuwa Ilaahay rumeeye waaye. Iimaankaas iimaan sheegasho ah ma aha, ee waa iimaan xaqiiqo ah oo dhab ah. Waa iimaan dadka la joogay asartiisa ay u daahirayso, dadka ka dambeeyana asartiisa ay u daahirayso. Calaamaadka owliyada Ilaahay lagu yaqiinay oo maxabbada ah oo maaragtay diinfaafiska ah oo khayrka ah lagu kasaayo, ee ma aha kuwa iska sheegahaya iimaanka. Oo wa kaanuu yattaquun, eena ahay inay Ilaahay ka cabsahaayaan. Waa kuwa owliyada Ilaahay Ilaahay ka cabsahaayaan, mar la arkaba awaamirtiisii fulihayaan, wax alla wuxuu ka reeba ka reebtoomayaan, oo xaqiiqatan qalban wa qaalaban saas ugu dheggan, oo daahiran wa baadinan saas u ah, oo baadinkooda saafi u yahay in dadka ahlullaahiga ay iyo dadka ahlu khayrka iyo dadka muslimiinta inay cadaawo u qaadaan, qalbigooda cadaawo ugu qaadaan, baadinkooda uu nadiif ka yahay, oo maaragtay dadka hanuunihaya khayrka ku hanuunihayo. Awliyada Ilaahay kuwaas waay. Awliyada Ilaahay ummaddan waa ku fara badan yihiin, laga soo bilaabo haddii ilaa zamankii nabigayna calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii dad badan oo karaamaad ay ka daahireen zamanu saxaaba oo fara badan oo laga soo guursho kutubta saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkiisa oo axaadiista ah kutubtoodii ah lagu soo wariyeyaa jiro. Waxaa jira kuwo kaloo qur'aanka Ilaahay uu ka warramay oo karaamaad awliye ah, sidii Sayida Maryam oo Nabiyullaahi Ciise hooyadiis ahayd iyo kayrkeed. Waa badan yihiin karaamaadka awliyada, qur'aankay ku sugan yihiin, axaadiistay ku sugan yihiin. Kabacdina haddana waxaa laga soo wariyey taabiciintii, taabici taabiciintii, dadkaasoo dad wada suuban oo ahlu khayr ahoo awliye Ilaaheeya ahaayeen dadka laga soo guuriyey. Dadkaas waaweyn waxaa ka mid ahay oo laga soo guuriyey a'immadii madaahibta, sidii sheekhayna Imaamu Shaafici oo kale. Waxaa kaloo ka mid ahay mashaaikhdii ka dambaysay oo asxaabu suluuga ahay, sidii Junaydulbaqdaadi oo kale.
Waxaa ka mid ahay shiikhayna Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani oo kale, qadasa Allaahu sirahu wa ruuxahu, oo dariiqadiisi aan haysana, alxamdu lilaah, aan sheegahayno, aana jecelnahay in Ilaahay nagu dilo, nagu nooleeyo, naguna soo bixiyo. Iyo aqdaabtii kaloo asagana lamid ahay, sidii Sheekh Ibraahim Udusuuqi, Sheekh Axmed Albadawi, Sheekh Axmed Alrifaaci, Sheekh Axmed bin Idriis iyo kayrkooda. Kulligoodba waxay ahaayeen dad karaamale oo Ilaahay agtiisa karaamo waaweyn ku laho, owliya Ilaahay ay ahaayeen. Mashaa'ikhdaas waaweyn waxaa ka mid ahay shiikhayna Sheekh Uways bin Xaaji Maxamed Maxaad Bashiir Alqaadiri. Waxaa kaloo ka mid ahay isaga mashaaikhdii kaloo waddankan diinkiisii faafisay, sidii shiikhayna Sheekh Abibakar bin Mixdaara oo Warsha ku duwan. Waxaa kaloo ka mid ahay shiikhayna Sheekh Cabduraxmaan Sheekh Cabdullaahi Ashaashi oo loo yaqaano Sheekh Suufi. Waxaa ka mid a shiikhayna Sheekh Moxamed Faqa Yuusufa. Waxaa ka mid a shiikhayna Sheekh Axmed Xaaji Mahdiya. Waxaa ka mid a shiikhayna Sheekh Maxamed Cuthmaan Macuuba. Waxaa ka mid a Shariif Calawi. Waxaa ka mid a Sheekh Qaasim Ilbaraawi. Waxaa ka mid a shiikhayna Sheekh Maxamed Cuthmaan Xiltirow Sheekh Wooyaayaa. Waxaa ka mid a Sheekh Uways owlaadiisii mashaa'ikhda waaweyn ahay, sidii Sheekh Shaacir Sheekh Uways, sidii Sheekh Sheegow Sheekh Uways, sidii Sheekh Muxidiin Sheekh Uways, Sheekh Muuse Sheekh Uways. Mashaa'ikhdaas faraha badan loo aan la koobi karin. Sidii waxaa ka mid ahay Sheekh Sakhaawuddiin. Waxaa ka mid ahay wiilkiisii Cabduqaadir Sakhaawuddiin ahay, oo haddii Ilaahay ku idmo dadka halgankii ummaddan soo halgamayo gaalada kale soo halgama ka mid ahay. Waxaa ka mid ahay, haddii Ilaahay ku idmo, shiikhayna aba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumara. Waxaa ka mid a shiikhiisii Sheekh Axmed Macalin Cuthmaan Gendarshe ah. Waxaa ka mid a shiikhiisii Sheekh Cabdullaahi Alqudubi ah. Waxaa ka mid a wiilkiisa oo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ah. Owliyadaas dhammaanteeda dadkii suusuubanaayo waddankayna diinka kuwa faafiyey qayb ka mida waaye, kuwa ugu horhoreeya waaye. Shiikhayna Sheekh Uwaysa gaar ahaan waxa waaye shiikha dariiqadayna qaadiriyadan. Ewel waddankayna xoogaa ilaa xad wax waa ka joogi jireen, laakiin nisbadii oo kaamil eh oo xariir eh oo dhammaystiran oo aan labsi lahaynin oo aan boor lahaynin asagaa nooga keenay, inta safray nooga keena Baqdaad. Marka waxaan rabnaa, haddii Ilaahay qadiro, meeshaan inaan wax yar oo in dhannaxoo maaragtay biririf yara oo kooban oo taariikhiisiya inaan wax yar ka xusno. Taariikhiisa wax la koobi kara ma aha. Waa taariikh aad u qiimo badan, u qadirin badan. Waa taariikh islaamka dowr weyn ku leh. Waa taariikh maaragtay haddii Ilaahay ku idmo ummad badan oo aan amaba diin lahaynin ama diin hadday lahaayeenna haddii Ilaahay ku idmo xoogaa ducfi uu ku sugnaay ou boorka uga jafay ou maaragtay jid wanaagsan ku dhigay, dad waaweyn uu soo saaray. Marka waxaan rabnaa inaan wax yar bal Sheekh Uways wuxuu ahay aan isu sheegno. Tarjamadiisa mashaa'ikh badanaa tarjumtay, ka warrantay. Waxaa si caddaanahoo daahira tarjamada aan wax uga soo qaadanaynaa kitaabka shiikha waalidkayna waaba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar la yidhaaho Alceli, oo axwaalkiisii oo uga warramay aan tarjamada uu ku xusay wax yar ka soo qaadaynaa. Shiikhayna Sheekh Uways wuxuu ahay shiikhayna oo maaragtay waddankan mashaa'ikhdiisa kuwa ugu waaweyn ka mid a ama uguba weyn oo ugu horreeyo. Weliba shaykhu mashaa'ikhina u ahay, mashaaikhdayna dhan shiikhooda u ahay, sanadkayna iyo murshidkayna iyo malaadkayna waaye, qudbigayna u ahay, qowskayna u ahay, shiikh wadar mar soo xajiyey u ahay. Magaciisa waxaa la yidhaahaa Sheekh Uways bin Xaaji Muxamed bin Maxaad Bashiira yidhaahaa, Albaraawi mawlidan, Alshaaficiyi madhaban, Alqaadiriyi mashraban, Alashcariyi caqiidatan, Albiyoleyi margadan, weliyi lmukaram waljahbadi almufaham, saaxibi alkaraamaat alkathiira walmaqaamaat alshahiira, almurshid Almujtahid fi dariiqi algawthi alacdam shaykhina Cabdilqaadir Aljiilaani wa naashir dariiqa fi bilaadina wawaadina wa bilaad Soomaal kaafatan wa bilaadi sharqi Ifriqiya wa wasadi Ifriqiya wa junuubi Ifriqiya. Fi lxaqiiqa nafacana Allahu bihi wa amadana bimadad. Sheekhayna wilaadadiisii, dhalashadiisii, wuxuu ku dhashay magaalada Baraawa. Baraawa waa magaalo mashhuura oo mashaa'ikh badan ay kasoo baxday. Waa magaalo aad u qiimo badan, waa magaalo mashhuura oo aad maaragtay magaalayaalka waddankayna diinka loogugu yaqaano ka mid a. Shiikhayna dhalashadiisa waxay aheeday hijriyada 1263 ay ahayd. 1263 markay hijriyada eedow dhashay, radia Allahu tacaala canhu. Shiikhayna Sheekh Shamsudiin oo Sheekh Asuunilbaraawi ah, kitaabkiisa Unsul Aniis ahay oo shiikha manaaqibtiisii uu ku dejiyey, manqabadiisii ugu horreeyey, wuxuu ku yidhi: huwa axadulmashaa'ikh alkiraam. Asaga waxa waaye mashaa'ikhda karaamada la midkood fi dariiqati alcaliyati alqaadiriya, dariiqada korrayso qaadiriyada mashaa'ikhdeeda waaweyn uu ka mid ahay. Wa huwa aladii jadadahaa fii ardina. Asaga waxa waaye midkii arladayna ku cusboonaysiiya dariiqada qaadiriyada. Ku cusboonaysiiya marka la leeyahay, ka hor ilaa xad mashaa'ikh haysatay waa jireen, laakiin sanad toosa in nisbataama ma lahaynin. Shiikhayna sheekh walahu min alkaraamaati maa laa yuxsaa uu ku qoray. Asaga wuxuu lahay karaamayaala aan la koobi karin. Wa min khawaariqi alcaadaati maa laa yustaqsaa. Caadayaalka wax qaririhayo karaamaadana waxaan la yoolay karin oon la dhamay karin uu lahay. Wa kaana radia Allahu tacaala fii bidaayatihi muxtarifan muxiban lisaalixiina wa khaadiman lilawliyaa. Shiikhayna bidaayati amrihi, markii oo tar kow maaragtay madrasadii qur'aanka uu ka baxay, wuxuu ahay mid muxtarifa oo xirfad ku shaqaysto, saalixiintana jecel, owliyadana uu khidmeeyo, oo maaragtay haddii Ilaahay ku idmo culummada aad u xurmeeyo. Waxa la isku dhaafo waa mashaa'ikhda khidmadooda iyo xurmadooda. Wuxuu khidmay jiray mashaa'ikhda uu khidmay jira waxaa ka mid eh shiikh weynaayo wiliga ahayo Moxamed Jannaay Albahlu.